Asalaamu calaykum, waan salaam asxaabtayda meel kastoo adduunka ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena Cooking with Zuli. Asxaabay, haddaa nagu cusub tahay, subscribe na sii, gambaleelka inaad taabatidna ha iloobin, sifa cashar kastoo soo geliyo aad daabadaha koowaad u noqotid.
Maanta waxaan sameysanaynaa chapati. Maanta cashada ayaana tusinayaa, chapati ayaan sameysanaynaa maanta. Chapati yar ayaan rabaa inaan ka tuurno, nin kasta iyo qiyaaskiisa. Wax badan ma kari rabo, wax yar ayaan rabaa inaan kariyo. Ilaah hadduu idmo. Intaas halka waxaan ku shubtay waxaa weeyaan bur weeyaan, hal qaado yariis oo cusbo ah, laba qaado oo butter ah. Intaasaa marka hore isku jajabinaynaa. Maasha Allah, waxaan ku darsanaynaa xabad ukun ah. Kadib walaalayaal, biyaha tartiib tartiib ayaan ugu shubanaynaa. Wax badan oo biyo kuma shubanayno, haddii kale uu kaa jilcayaa. Intaas ayaan marka hore ku shubay. Wax yar kale ayaan ku shubayaa. Biyahana fardiir ha kuu noqdaan, waayo markaa sabaayadda sameynaysid ama wuxuu ahaadaba, tartiib tartiib bur kasta markaa tartiib biyaha ugu shubatid ayuu ka wanaagsan yahay, waayo qiyaasta aa rabtid ayuu kuu noqonayaa. Haddii kale hal mar haddaa biyaha ku shubtid, hal mar ayuu jilcayaa. Waa aragteen burka markaan biyaha ku shubay, soo ma aragtid? Biyihii dhanna kuma shubin, koobka biyihii ahaa intaasaa kasoo hareen. Waxaan isticmaalo waa wax yar, waxaan isticmaalo waa wax yar. Koobka nuskiisa ayaan isticmaalay. Burkana walaala, inkasta wuxuu ku xiran tahay qiyaasta familigaada. Hadduu familigaada weyn yahay, burka badso, biyahana saas un tartiib tartiib oo ku qiyaaso. Markastana waxaa muhiim ah markaas sabaayadda ama waxa bur dhan aad sameynaysid halkan inaad ku xashtid, waayo halkan wuxuu ku siinayaa burka inuu soft kuu noqdo. Diyaar waa hadda, waan walaxanaynaa. Marka hore saliid ayaan halkaa ku shubanayaa.
Bismillaah. Zuuliyey soor soor macahan barag lagu sabaa, sida hamaahiyo sabaha la rag lagu dhaqaa, subaxba wuxuu soo helahaa sami lagu noqdaa, sariirtuu seexanaha yala saxar tiraa, sanqadha waa laga yareheeya markuu saldhigo, intuu ka baxahayo albaabkiisa ha u balliqin, eraygaad leedahayna ehelkiisu yuhu ogaan, qallohocaagana ka qariyo ha soo bandhigin, ubadka waa laga sabahaa laga seexiyaa, nawu gaboobaha ninkihii gorxun lala hadlaa, oo gaboobaha ninkihii gogosha lagu cunaa, weliba sayga haga saraajoga ugu adeeg, raggu marbuushana shaneheeya shakiga badshaa, shafkuhu taagahayo shaahagu uma dhadhamo, xabihibi markaa tidhaha yu xishoonayaa, waleha zuuliye haygayaha kadu sii hiidataa, Soomaali waad wada sintayee walaal hore u soco, carabka aadame Allahow cana ka hagaya, aamiin. Allahow cadowga haga jabi, cidda hoosu mari, kuliya eebba hambaryayee duca ii ajiib, 10 ayaa mahood ayaa taajirahay la yidhi, talada loo dhihibayahoo tala looga hadhay, casumaday samaysa cimraa qadashaha ku filan, esharta iyo lahigta shara xad ha looga dhigo.
Maasha Allah, waxan waa basal weeyaan. Kan waa basal, kanna waa karato iyo tuuno yar ayaan isku shiilan doonaa, iyo wax yaro spinach, wax yaraan sabaayadda ku cunno maaragtaa aan ku shiilan doonaa. Waa iska casho yaro fudud. Ilmaha iyaga ma jeclo spinach iyo tuuna, marka cashadooda way casheeyeen. Hadda waa cashadii odayga, wax yaraa loogu tuuraa oo fudud weeyaan. Sidaa noola socda. Saliid yar ayaan ku shubanaynaa. Wax yaraan ku shubay. Waa adi ilaa hal qaado ayaan ku shubay, hal qaado kama badno. Cusbo qudrad ah, ilaa iyo adiga qaado aan buuxin oo curry powder ah. Tomato ayaan ku shubayaa. Saad u aragtiin, karootada waxaan ka rabaa qarjac qarjac inuu yacni si fiican u karinaan rabaa, waayo ma rabi inaan dilo vitaminka ama nutritionka karootada laga helaa, inaan dilo ma rabo. Marka sidaa la adligeed qarjac qarjacaas ayaan ka rabaa. Spinachka ayaan ku darayaa. Waa baby spinach weeyaan, waa spinachka yar. Isagana isha umaan rabaa un kisto. Sidan hadda waaba diyaarba. Ma rabi inaan spinachka kariyo, waayo baby spinach isagoo sidiisaa cuni kartaa, so ma u baahniba inuu karo. Waa alaab yaroo iska fudud aan ku naaxaynin, qofka qadu ka dhigan karaa, casho. Laakiin haddaa waqti dheer cunaysid, 5ta maaragtaa galabnimo camal inaa cuntid weeyaan, waayo haddaa dhadid 10ka habeenimo wax cunaya ma wanaagsano caafimaad ahaan. Marka waa inaad dhaqso samaysatiin. So saas diyaar buu ku yahay. Saxanaa noo soo saarayaa, aad aragtid sabaayadii siduu noogu soo baxay, insha Allah.
Soorsoor macahan barag lagu sabaa, sida hamaahiyo sabaha la rag lagu dhaqaa, subaxba wuxuu soo helahaa sami lagu noqdaa, sariirtuu seexanaha yala saxar tiraa, sanqadha waa laga yareeya markuu saldhigo, intuu ka baxahayo albaabkiisa ha u balliqin, eraygaad leedahayna ehelkiisu yuhu ogaan, qallohocaagana ka qariyo ha soo bandhigin, ubadka waa laga sabahaa laga seexiyaa, nawu gaboobaha ninkii gorxun lala hadlaa, oo gaboobaha ninkii gogosha lagu cunaa, weliba sayga haga saraajoga ugu adeeg, raggu marbuushana shaneeya shakiga badshaa, shafkuhu taagahayo shaahagu uma dhadhamo, xabihibi markaa tidhaha yu xishoonayaa, waleha zuuliyehaygayaha kadu sii hidataa, Soomaali waad wada sintayee walaal hore u soco, carabka aadame Allahow cana ka hagaya, aamiin. Allahow cadowga haga jabi, cidda hoosu mari, kuliya eebba hambaryaye duca ii ajiib, 10 ayaamahood ayaa taajirahay la yidhi, talada loo dhihibayahoo tala looga hadhay, casumaday samaysa cimraa qadashaha ku filan, esharta iyo lahigta shara xad ha looga dhigo. Sida hamaahiyo sabaha la rag lagu dhaqaa, subaxba wuxuu soo helahaa sami lagu noqdaa, Sariirtuu seexanahaya la saxartiraa, sanqadha waa laga yareeya markuu saldhigo. Intuu ka baxahayo albaabkiisa ha u balliqin. Eraygaad leedahayna ehelkiisu yuhu ogaan. Qaloocaagana ka qariyo ha soo bandhigin. Ubadka waa laga sabahaa laga seexiyaa. Nawu gaboobaha ninkii gorxun lala hadlaa, oo wuu gaboobaha ninkii gogosha lagu cunaa. Weliba sayga haga saraajoga ugu adeeg. Talada loo dhiibayahoo tala looga hadhay. Casumaday samaysa cimraa qadashaha ku filan. Esharta iyo lahigta shara xad ha looga dhigo.